Jimco wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn: kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka oo kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ciidamada ugu digay inay ku milmaan siyaasadda. Maxkamad ku taala gobolka Baay oo xukun ku riday dad ku eedaysnaa inay carruur walaalaha ku dileen magaalada Baydhabo. Iyo madaxweynaha Shiinaha iyo Maraykanka oo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale jimco wanaagsan ayaa hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Warka subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa, waxaana la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Hoggaanka dowlad goboleedyada qaar oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo isku haya ka gungaarista kiiska Ikraan Tahliil. Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha Galmudug, iyo dhigkiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inay qaateen mas-uuliyadda dhexdhexaadinta, kuwaas oo doonaya in labada mas-uul ay isku soo dhoweeyaan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamadii ay la qaateen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oo na rajeeyey inay xalliyaan khilaafka culus ee sababay in laga mashquulo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda ay la kulmeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa mid kastaahi ku dheggan inuusan waxba ka bedelin mowqifkiisa ku aadan kiiska Ikraan Tahliilkaas oo ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday in sharciga la horgeyn doono. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maanta mar kale hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kulamo la qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa wadaa dadaalo laysku soo hor fariisinayo madaxda ugu sarreysa dalka, waxayna labadan mas-uul ay noqonayaan madaxdii ugu horreysa ee Soomaali ah, kuwaas oo u istaagay inay xalliyaan khilaafkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cali Cilmi Salaad. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan qadka internetka la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarka laga gaaray doorashooyinka baarlamaanka. Waxaa lagu baaqay dhammaan in saamileyda siyaasadda ay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha, islamarkaana doorashadu ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Markan Hiiraan, militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay beelo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, waxaana la kala dhex dhigay heshiis hordhaca labadaasi beelooda. Deegaanka Kabaxaley oo dhanka waqooyi kaga beegan gobolka Hiiraan ayaa waxaa waawaan ka dhex bilaabay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleedaasi. Heshiiskan hordhaca ah ee laga gaaray waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil uu markaasi hogaaminayey taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Korneelka ayaa waxa uu sheegay inay ku guulaysteen kalqaadidda beelahani walaalaha ahaa ee wada dagaalamay, islamarkaana wadadega deegaanka Kabaxaley ee waqooyiga gobolka Hiiraan, maadaama intii uu socdo dagaalkaasi ay ku barakaceen dad badan, iyagoo markaasi waa iyadoo uu khasaaro badan oo isugu jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay.
Annaga oo ka soconna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Waajibna oga soo baxnay talisyadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiiggooda la baajiyo oo la kala dhex galo. Waxaa noo suura gashay in hadda tuuladan oo dadkii degnaa ay ka barakaceen dagaalkii dhacay awgeed in aan hadda ku sugannahay, maleeshiyaankii dhinaca kalena laga saaray, ayadoo ugaaska iyo dhaqankii ay arrintaas ayada aad noogala shaqeeyeen oo kaashanayno. Dhinaca kalena waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaah kuu rooya dadkan ehelka ah dib u heshiisiin ay helaan, wixii ka dhaxalaaway si loo saxo. Waa ku talin lahaa arrintaas ayada ah. Waxaan leenahay guud ahaan ha ku dadaaleenna dhinac kaste in xabad joojinta la jibiyo, arrintaas ayada ha ka waantooweena. Waxaan dhihi lahaa dhinac kasta ha ka waantooweena inay xabad joojintan la jibiyo. Wax alla wixii culaysa oo la dareemana ciidanka amniga inay la soo socodsiiyaan oo ku sugan hadda goobihii lagu dagaalamay goob ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa oon mar walba ku talin lahaa in nabadda la qaato, dadka walaalahu inay nabadda qaataan, in dhiigga dambe daadanaya la joojiyo, wixii khaldamayna sidii dib loogu saxi lahaa loo istaago. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay ciidanka amniga, inaan ka shaqayno nabadgelyada deegaankan si aana dhiig dambe ugu daadan.
Dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo deegaanka Kabaxaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo muranka dhulbeereed, waxaana markaasi dhinacyadu intii uu dagaalka u dhexeeyey ay iska gubeen guryo, iyagoo markaasi iska dilay dad badan, waxaana uu socday dagaalka labada maleeshiya beeleed wax ka badan toddobaad. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa markaasi ku soo badbadanayay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo, kaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo barakac xoog leh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ciidamada uga digay in ay ku milmaan siyaasadda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ciidamada maamulkaasi ugu baaqay inaanay siyaasadda ku milmin si aanu uga lumin wakhti. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, uguna baaqay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga gobolka Mudug in halkaasi laga sii wado howlgallada lagu sugayo amniga gobolka, wuxuuna muujiyey isbeddelka gobolka ka dhacay inuu yahay mid si weyn u muuqda, laakiin loo baahan yahay in dowladda iyo shacabku halkaasi ay ka sii wadaan halganka lagu wado sidii loola diri lahaa argagixisada.
Saaad og tihiin, wada siyaasiyiin baa la noqday. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego, ciidamadu siyaasadda isaga baxa, ha ku milmina, wakhti ha ku dhuminina, maxaa yeelay shaqadiina inaga dayacaysa. Dowladaha meelaha kale waxaa lagu yidhahdaa Soomaalidu waa wada argagixiso. Ilaa haddaad argagixisada aadan iska qaban, adna argagixisaa noqonaysaa, raalli inaa ka taha moodaysaa. Marka inay Soomaalidu argagixiso ahayn, argagixisada ay necab tahay, la dagaalamayso, dowladnimada iyo dadnimada ay rabto, deganaanshaha ay rabto, walaalnimada ay rabto. Waxaad ogaataan argagixisadu waxay u socdaan ma aha keliya inay dadka dildilaan, waxay u socdaan inay dhaqaalihiinna boobaan, waxay rabaan inay dekedda Garacad ay qabsadaan. Waad ogtihiin iyadoo jirinoo hadal ah bay soo weerareen. Waxaa loo baahayaa marka shacab iyo doonayaa khilaafaadka soo dhexgala hay-adaha dowladda inuu dowladnimada ka caaganaado. Waa sax, 30 sanoo burbur ah oo kala dambayntu ay adag tahay waa la soo maray. Dadku nin walba wuxuu rabaa in ra'yigiis uu meel maro. Kan madaxda laga dhigo mararka qaarkood in amarka laga diido isagaa sababaayo, maxaa yeele madax baa tahay markii la darajo loo xiro wuxuu rabaa inuu amarku taaglayn sameeyo. Marka lagaa yeeli maayo taa naftigeeda inaa ku xisaabtantaa. Saraakiishu waxaa la rabaa inay ciidamada ay xukumaan si fiican ula dhaqmaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay kadib markii uu xalay ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinaya ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaatay nabadgelyada gobolka Mudug.
Mahadsanid Xamse Jaamac Xuseen. Markanna gobolka Baay. Maxkamad ku taalla gobolka Baay ayaa xukun ku riday dad ku eedeysnaa inay carruur walaala ah ku dileen magaalada Baydhabo.
Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa soo afjartay kiiska dil caruur walaalo ahaa oo 7dii bishii Abriil ee sanadkan lagu dilay magaalada Baydhabo. Maxkamadda oo markii saddexaad u fariisatay dhageysiga dacwadda dilkii loo geystay Cabdulmudcim Aweys Cabdulaahi oo ahaa 8 jir iyo Aamino Aweys Cabdulaahi oo ahayd 7 sano jir oo dacwadoodana loo haystay 9 eedeysane ayaa 7 ka mid ah maxkamaddu ka fasaxday xabsiga. Xabso Shariif Cabdulaahi oo ahayd eedada caruurta la dilay ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dilka labada caruur walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo, halka eedeysanaha kale ee maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale madaxii laanta caafimaadka ee isbitaalka gobolka Baay ayaa lagu xukumay ganax lacageed gaaraya 3,000 oo doolarka Mareykanka, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu uu sheegay in uu soo saaray warqad been abuur ah oo caddeynaysay in la kufsaday caruurta ka hor dilkooda. Sida uu xukunka ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay.
Maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo ogay, waxayna ku kala xukuntay sida tan: 1, Xafsa Shariifa Cabdulaahi, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta Cabdulmuncim Aways Cabdulaahi iyo Aamina Aways Cabdulaahi. 2, Maxamed Cali Isaaq Shinay, 5 sano oo xarig ah. 3, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir, ganaax lacageed oo dhan $3,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib xurriyaddooda u siisay dadka kale ah Colaado Nuur Yarow, 2, Cabdilatiif Isaaq Cali, Maxamed Axmed Maxamed, 4, Aadan Aadan Rinjiile, Cabdi Aadan Xasan, Maslax Yuusuf Aadam, Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka idaacadda Kulmiye. Markana u diyaargarooba qodobadii dibadda. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa markii u horreysay muddo 7 bilood ah kadib ka wada hadlay khilaafka dhex yaala labada dal ee ku qotoma danaha isdiidan. Wadahadalkan oo ay ku yeesheen khadka taleefanka ayay waxaa xaqiijiyey Aqalka Cad iyo warbaahinta dowladda Shiinaha, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen oo ay diiradda ku saareen wadahadalkooda sidii xal loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshiyaha labada dal ee arrimaha ku saabsan asalka cudurka coronavirus oo ay isku khilaafsan yihiin, xuquuqda aadanaha iyo ganacsiga. Maraykanka ayaa dhowr jeer Shiinaha ku eedeeyey inuu wax ka ogaa faafitaanka cudurka coronavirus, balse Shiinaha ayaa beeniyey arrintaasi. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen subaxnimadan idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddii hooseega warkan waxa ay dib uga daalacan kartaa bogga aan internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net.